Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani 94-tii ay waxay ka dhacday magaalada Kuwait ee caasimada dalkaasi Kuwait, laakiin marka hore waxoogaa dib baynu u noqonaynaa, waddan kaleynu kasoo bilaabaynaa oo isla wadamadaasi Khaliijka Carabta uun ka mid ah, laakiin wadankaas lama carabaabin ama lama sheegin. Dadkii sheekada qoray ma garanay sababta wadanka ay sheekadu kasoo bilaabatay ay u qariyeen, oo gabadha qisada ay ku socoto oo la yidhahdo Nuura wadanka ay kasoo jeedaa. Nuura waxay ahayd markaa gabadh ka dhalatay qoys iska ladan, wadamadaas Khaliijka Carabta mid kamid ay kasoo jeedaan. Walaalo fara badan bay lahayd, qaar ka yarar iyo qaar ka waaweynba. Sidoo kale Nuura dhinaca hooyadeed iyo dhinaca aabaheedba waxay lahayd dad faamilo yacni aada u fara badan oo isku magaalo ay degan yihiin. Abtiyo fara badan bay lahayd. Awowgeed baa noolaa marka hooyadeed dhalay, oo gurigiisa yacni marmar ay aadi jireen iyada iyo caruurtooda iyo hooyadeedba. Sidoo kale waxaa noolaa aabaheed reerkoodii, faamilkoodii, aabihii iyo hooyadii iyo yani reer waxaan iska fara badan oo dhaqaalana haysto, waxoogaa iska ladan, maasha Allah ah. Gabadhan la yidhaahdo Nuura marka gurigooda waxaa joogi jiray nin darawala oo Hindiya oo u xil saaran dee gaadhiga inuu ku kaxkaxeeyo ciyaalka iskuulka geeyo, wixii jaamacad aadaya, suuqa qofkii u socda, qofkii sii baxay, kii soo galayba, isaga ayaa u xil saarnaa. Ninkan Hindiga ee darawalkaa iyo gabadhan la yidhaahdo Nuura marka zaa'id bay isu fahmi jireen, way kaftami jireen, way sheekaysan jireen. Laba qof oo yacni isfahamsan oo si fiican isu fahma ayay ahaayeen. Ninkan Hindiga marka inkastuu xaas lahaa oo xaas iyo carruur dalkiisa ay u jireen, laakiin nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waxaa dhacday marka gabadhii Nuurahaydii ninkii siday u kaftamayeen, isu fahmayeen, u sheekaysanayeen, ee marmarka qaar iyadoo meel markay aadayso kale keligeed ay u raaci jirtay, intuu suuqa geeyay haddana keligeed uu soo celinayay. Adugu waa la sheekaystay, waa la isfahmay, waaba la isjeclaadayba. Jacayl aan caadi ahayn baa gabadhiiyo ninkii dhex maray. Marka dee jacaylkii meel khatar oo dhex ah uu u marayo, ninkani wuxuu ogyahay wax kasta hadduu dhaco gabadhan aabaheed inuuna siinin. Hadduu xataa ku yidhahdo "Isii gabadhaada, waan doonayaa," iyaduna way ogtahay aabaheed inuuna siinin oo ninkan darawalka aan jeclahay iyo qof guriga ka shaqeeyaan rabaa iyo waxaa haddii laga maqlo aabaheed, dee walaha waxaaba uga sahlanba inuu gabadhiisa nin darawala siiyo gurigiisa ka shaqeeyo oo Hindiya ka yimid inuu guriga ka jaro. Almuhim, gabadhii iyo wiilkii waxay isjeclaadaanba, iyagoo ogtay jacaylkan inuu yahay jacayl aan meel ku dhamaanayn, meel faa'iido la aan ku dhamaanaynin, bay waxay isjeclaadaanba gabadhan iyo wiilkani marmar markay jaanis helaan, gabadha aabaheed markuu maqan yahay, markayn hooyadeed iyo adigu walaaladeed markaan la tabaynin, marka xaafadda laga kala maqan yahay oo kale, meelay isu raacraaci jireen labadoodoo keliya. Meelaa la fadhiistaa, waa la sheekaystaa, "Waan ku jeclahay, anna waan ku jeclahay," sida la isu lahay la isu daba socday. Gabadhii iyo wiilkii waxaa dhex maray wax aan wanaagsanayn, calaaqaad aan fiicnayn buu calaaqaadkooda isu bedelay. Gabadhii waaba tis aragtayba iyadoo uur leh. Ninkii markay saas ugu sheegtay wuxuu yidhi: "Maa dakhalnii, maa dakhalnii, anaad rabtaa inaad baxari gelisid iyo warda aanan ka bixi karin, anaa Carab gabadhood isku uureeyey." Wuxuu dhan wadankoodii joog way ii dhammaatay. Tartiibintu istiqaaladiisii u gudbiyey, wuu yihi: "Xaaskaygii baa xanuunsan oo ilmahaygii baa luka jabay oo ayadiibu tareen jiiray oo balaaya inta ka dhacday." 10 cudurdaar intuu sheegtay uu tigid goostay buu cararay. Dee cararay kabtay, ma aragtay, wadankiisii buu wuxuu ku tegay orodkii. Naftaa orod bay kugu aamintaa. Wuxuu yiri: "Wadankaaga inta ka sokaysa haba haddee breega ha ku qabanin." Ninkii wuu qaxay, wuu cararay, wadankiisii buu aaday. Gabadhii dee maxay samaynay marka? Baxar bay ku jirtaa. Markay is aragtay gabadhii inay xaaladeedu ay bariga dhexe marayso, bay waxay gabadh asxaab la ahayd, wixii dee ay ku kalsoonada islahayd malaa wax kaama sheegayaan, bay la tashatay. Waxay tiri: "Naahee dhahay, baxarkaasaan ku jiraayay, maxaan sameeyaa?" Waxay yidhaahdeen marka dawadaasaa la cunaya cun, geedkaasaa la cabaaya cab, ilmaha iska soo rid, halkan mar kiniin cun, jaranjarta guriga iska soo tuur, caloosha dhulka ku dhufo, wax culculus qaad, fadhiyada guriga qaad, sariiraha kor u qaad, waxaa doonta jaajuur samee haddaad doonto. Ilmahan Ilaahayba ugu talagelin inuu soo dhaco, dee maba soo dhacayaba. Gabadhi kiniin ha cunto, geed ha cabto, wax kasta, cirbad ha isku darto, wax walba intay samaysay ilmihii waa kasoo dhici waaye. Intay gabadhii ilmihii la rafanaysay islahayd ilmahan seed ku soo ridaa, ilmihii 4 bilood buu gaadhay. Caloosheedii inay soo bixi rabto gabadhii markay is aragtay baxar noocii ugu dambeeyay dhex taagan tahay, bay istiri: "Maxaan sameeyaa? Aabbahay hadduu i ogaado dee qudhown buu iga jaraya, kawubuu iga siinayaa." Ninkiina wuu cararay. Hadduu joogana dee waxba umuu qabteenba, labadooda waa la dili lahaa, laakiin isagu naftiisii wuu badbaadsado, wuu cararay. Maxaan sameeyaa? Gabadhii markay xaaladu ku ciirtay waa tadaystiri: "Hooyadaa uun u sheeg, hooyadaa uun ha ku badbaadiso ama wax uun ha kula qabato, si uun ha ku tidhaahdee, bal hooyadaa uun u sheeg, ilmihiina ma soo dhacayo, calooshiina inay soo baxday bilowday." Gabadhii dabaata hooyadeed u carartay. Meel ja kale iyo meel kale aadii, meel kale u noqoto ma haysato oon hooyadeed ahayn. Hooyo macaan, ilaa ku cimrigaa kuu dheere oo ilaa hooyo oo dhan jannadii geeye, inta hooyo mu'minada adduunka joogto oo dhan janna firdowsi Allah geeye.
Gabadhii hooyadeed bay u carartay, hooyadeed bay iyadoo dee ooyeysa oo indhihii casaadeen oo rafaaday oo balanbashay bay hooyadeed u tagtay, oo dee way iska sii ooyeysay si ay hooyadeed ugu tacaaduftayna aabaheedii walaaladeed ugu sheegin wayna ugu xanaaqin. Hooyadii dee waad yaabtay, khayr hooyo, gabadhaydii ay Nuuray, maxaa kugu dhacay, khayr? Waxay tiri, laa khayr walaa khaatimo, wax jira ma jiro maanta, balaayiyo bas waxaan ahayn ma jiro. Bismillah, haye, maxaa jira? Gabadhii dee hooyadeed bay u warantay. Marka hooyadeed sidee ugu warantay? Si kale, darawalkii gurigan ka tegay baa ii ureeyey, yani darawal buuna dhex maray, waxaas may odhan. Gabadhii waxay ku tiri hooyadeed, mar muddo dhowr bilood ka hora baa waxaa la galay xilli oo ahaa xiliyadan ciidahoo kale la isbooqbooqday, faamiladu isbooqdaan. Reerkan dhan way guureen, marka aabaha besaa ka hadhay. Waxaa loo guuray guriga Nuuro awowgeed, awowgeed hooyadeed dhalay. Gurigaa marka waxaa yimid Nuuro abtiyadeed, habaryaraheed oo badan oo qof kasta carruurtiisii u wato. Waxay tiri, markii ciiddii aynu fasaxa ku aadnay guriga awowgay, hameen anigoo hurda baan si kadiisa qolka uga soo baxay, musqul baan galay. Saantan musqusha uga soo baxay, qof aanan wejigiisa arkayn oo wuxuu yahay xataa aanan garanayn baa gadaal igaga yimiday. Qofkii afka iyo wuxuu i qabtay bay tiri marka iyo naqasku igu dhijay gebigaygiiba. Intuu afka i qabtay baaba la i qaadayba gebigaygiiba, saan la i qaday. Qofku qof ninuu ahaa. Waxay tiri marka meel mugdi oo qol uu igeeyey, qolka laydkiisa muuna shidin, qofka wejigiisa ma arkin, wuu i dilay, wuu i ceejiyey, afkuu i qabtay, wuu igu xadgudbay. Oo maxaad u sheegi weyday markaas? De waxay tiri, anigu waan shoogay oo waxaan sheegaan garan waayo, waan cabsanayay oo waxba ma sheegin. Waayahanba gabadhan marka waxbaa ka qaldan. Waayadanba marka maamadu way arkaysa gabadhan inuu wax ka qaldan yahay, waxaa ka qaldan yahay iyo waxaa ka qaldan iyo gabadhan si ay tahay bay fahmi lahayd maamadu. Marka waxay tiri, waan shoogsanayo, waayadanba waxaa igu dhacay niyad jab oo maxay oo isla hadalo, waan isku buuqsanay, waan iska fikirayo. Hadda unbaan isiri dee bal baxar baad ku jirtaayo, hooyadaa u sheeg. Markaan is arkay inaan uur leeyahay, hooyadii dee waad iska barortay ee madaxa iska garaacday ee tiri, yaa weyli, yaa weyli, maxaan sameeya, sideen ku idhahdaa, xagee ku geeyaa, goorma, meeqa biloodoo uura? Waxay tiri, ma garanay, waa waxaan u malaynayaa uur de laga soo bilaabo markaan guriga awowo aadayna. Markaasina dee waa mar 3 bilood iyo wax la jiraa laga joogaa iyo 4 bilood ku dhawaad. Hooyadii waata tiri dee baxar, alla maxaan sameeyaa? Hooyadii gabadhii waxay ku tiri, horta waxba meel ha aadin, jaamacadna ha aadin, gurigana ha ka bixin, markastana maryo waaweyn xidho, qolkaagana ha ka soo bixin, inta ugu badan qolkaaga un ku jir, waxaan raadinayaa xal. Hooyadii waxay raadisay marka dhakhaatiir, dhakhaatiirtan meelaha luqluqyaha ku shaqaysta dadka ilmaha kasoo xaaqay sida sharci darrada ku shaqeeya mid kamid ay soo raadisay. Islaan bay la soo heshiisay, gabadhii bay kaxaysay, islaantii bay u geysay. Islaantii markay gabadhii baadhay bay aragtay uurkan uur weyn inuu yahay, ilmo soo bixi rabo oo calooshiisa 5 bilood, ilmo yani uur 5 bilood geli rabo inuu yahay. Waxay tiri marka anigu ma geli karo baxarkan, waxaa laga yaabaa qofkan inuu dhib ku yimaado, inay dhimato, in hadhow lay qabsado, jeel iyo maxkamad iyo dacwad kama bixi karaye. Ilmo yar oo 2 bilood, bil, bil iyo bar meelahaas maraya baan anagu soo ridnaa, ilmo 4 bilood maraya, noolba dee noolaaday oo dhaqaaqi rabo. Waxay tiri, kuma jira baddaas, ani haygelinina baxarkan, lama soo xaaqi karayo ilmahan. Almuhim, waqtigii lasoo xaaqay wuu dhaafay. Hooyadii gurigii bay kusoo noqotay. Alla maxaa sameeya? Aabihii hadduu ogaado kawbuu gabadha kaga siinay, gabadha kaw haba kaga siiyabe, islaanta waxaa uga daran waxaa coloobayo isku baaba'aya dee islaanta reerkoodii iyo ninkan reerkoodii, reeraha dhan iyo adduunya isla fadeexatul caalamiin baa ka dhacaysa meesha. Sababtoo gabadhan waxay tiri, guriga awoogay markaan joogay ree abtigay oo dhan baa guriga joogay, habaryaraha iyo carruurtay dhaleen, abtiyaday, wiilashooda, kulli. Dadkan gabadhan ku xadgudbay marka waa dadkan islaanta la dhashay, dadkay dhaleen un, ama habaryar ha u ahaato, maxaa le, ama eedow ha ahaato, ama ha u ahaato habaryare. Marka odaygii wuu xanaaqaya oo reerihii oo dhan baa isqabsanaya, oo odayga reerihii buu qabsanaya, oo wuxuu leeyahay ninkii gabadhayda ku xadgudbay iska soo saara, oo maninba intuu soo istaago odhanaya anaa gabadh ku xadgudbay. Ila midda kale maba jira, ninku way qarinaysaa gabadhu si qaldan bay hooyadeed wax ugu sheegtay. Maamadii waxay walwashaba say u walwalays ee u fikirays ee u lahayd maxaan sameeya, yaa rabbi xal ii keen, alla maxaan sameeya, bay go'aan soo gaadhay. Way fikirto, waxay soo xasuusatay mid walaalkeeda oo walaaladeed ka mida oo Kuwait degan, oo magaalada caasimadda ee Kuwait nin degan bay soo xasuusatay. Maamadii markay saas usoo xasuusatay walaalkeed bay walaalkeed wacday. Waxay tiri, waan kuu imanaynaa. Horta odaygeediiba waxay ka dhaadhicisay walaalkeed xaaskiisa inay xaamilo tahay oy saa'id u xanuunsan tahay oo la yidhi waa la qalayaa, ciyaal yaryarna way haysataa. Waxay tiri marka wax caawiyay u baahan tahay. Ninkaas Kuwait deganna nin wuxuu ahaa reerkan mar ay duruuf iyo wax iska haystay danyarnimo sheeganayeen, markan waa dad hantile, caawin jiray oo nin fiican buu ahaa oo odaygan seedigii wuxuu u hayay abaal. Waxay tiri, walaalkaygii hebele hadda wanaagsanaya, sidaasaa xaaskiisiiba xanuunsanayso, carruurtii wax ka hayay la'dahay oo isbitaal baa laga balmiyo, waa la qali rabaayo, xaaladda ku cakiranay, waxaan rabaa aniga gabadha Nuura inaan aadno.
Wuxuu yidhi, waad aadi kartaan, aada aada aada, waa diyaar. Nuura sutii wax baranaysa maya. Waxay tiri, waxaas dhimale, waxbarashadeedii wax walba usoo noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan isbuuc lasoo joogno meelahaas ama bil ama bil iyo badh oon soo caawina. Haye buu yidhi, orda socda soo caawiya, ninkaas waa nin wanaagsan, maxaaskiis baa xanuunsanaysa, Ilaahay ha u caafiyo, orda soo booqda oo soo caawiya. Walaalkeed bay wacday. Walaalkeed saas markay u wacday bay tiri, aniga Nuuraha idiin imaanayno. Wuxuu ihi, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Abu Nuura mu ogyahay war? Waxay tiri, isug, xaaskaagu haddii lagu soo waco, Abu Nuura ku weydiiyo, uu ku yidhahdo xaaskii ka waran, waa sakaraad ku dhe, nafti kamana bixin kumana jirto, isbitaal baa la geyn rabaa, ilmaha lagu qali rabaa, carruurtii kale way yaryar yihiin, qaar baa xanuunsan, waxaasoo dhan waxay tiri ku akhri. Sabab waa maxay waxaad sheegaysid? Waxay tiri, anaa wax walba markaan kuu imaado ku fahansiin doonay, adigu sidaa ku dhe odayga. Waayahay buu yidhi. Way baxeen. Nuurihii hooyadeed waddankoodii bay kasoo baxeen, Kuwait bay yimaadeen. Gurigii waxay yimaadeen marka Nuuro abtigeed. Guriga Nuuro abtigeed marka la yimid baa waxaa lagu yidhi markaa ninkii Nuuro abtigeed ahaabaa wax loo sharxay iyo xaaskiisii. Islaantii waxay tiri, dee xaaladaas ay igu dhacday oo gabadheedii waxaasaa ku dhacay, oo ninku hadduu ogaadana reeraha dhan baa isku baaba'ayo, waan isku rogmanaynaa, waa la kala dhimanayaa, waa la isla ceebobay, aniga xataa in la ifuro gurigaygu anoo saan u weyn uu iga dumaa laga yaabaaye. Waxay tiri, gabadhan ii astura. Ninkii Nuuro abtigeeda wuxuu marka, gabadha sideen idhaahdaa, maxaan ku sameeyaa, sideen u asturaa anu gabadh uur la, uurku weynaan uu soo bixi, ilmay dhali, xageen geeyaa iyadii ilmaheeda, seen dhahaa? Waxay tiri, horta anigu hadda bil baan idinla joogaya oo yacni aan jilaynaa inay xaaskaagu xanuunsan tahay oo ay caawin u baahan tahay. Bishaasi markay dhammaatana anigu waan baxayaa, Nuurana waan ka tegayaa. Waxaan ku odhanayaa marka Nuuro aabaheed, waxaa xanuunsan xaaskii walaalka, ilaa hadda caruurtii bay Nuura haysaa, caruurtii baan kasoo tegi kari weynay, caruurtii wax la xidhiidha baan ku odhanaya. Marka adiga saa'id buu kuu jecel yahay, Nuuro abtigeed kasoo kaxee ma odhanayo. Nuuro abtigeed marka carruur yarar buu haystaa, carruurtiisa cunug yaro waxaa u weynba 12 sano meelahaas jira, carruurtiisu waa yar yar. Marka waxay tiri, carruurtan waa yaryar, waxba ma fahmayaan, gabadhan qol ha la siiyo, cuntadeedana qolka ha loogu geeyo, sariirteeda yayna ka dulkicinba. Hadday dad guriga yimaadaan inuu qof jooga yayna ogaanin, carruurtaas yayna arkin. Haddii kale dee ilmuhu waxba ma qarinayaan, hadday caloosheeda arkaan dariskay u sheegayaan iyo dadka qaraabada iyo ciday doonaan. Gabadhaas yacni yayna ogaanin marnaba carruurtaasi. Qolkaasun ha ku jirto, sariirtaasun ha dul saarnaato, maryo waaweyn ha xidhato, busta sagaashanka ha huwanaato, halkaa ha ku huursanaato ilaa intay ka dhalayso. Haye, markay dhashana, gabadha markay uur leedahay hadiiba la qariyo, ilmuhu siduu u qarsoomi? Hadhow ilmo dhan baa dhalanayo, ooyayo, ruux dhan oo bini aadana, dee saan u qarinaynaa? Waxay tiri, gabadha markay saas u foolato, islaamaha umulisooyinka ugu yeedha xilli habeenoo ilmuhu hurdaan hadday tahayna dee waa khayr, haddii kalena ilmaha ama deriska u geeya ama qaraabada u geeya ama meel un geeya, mid idinka idinkamid a ha kaxeey meelaha carruurta ku ciyaarta hadduu raba ha geeyo, midka kalena gabadhan ha ugu yeedho umuliso, guriga kaga umuliya. Ilmuhu markuu sidaas u dhasho, waxay tiri, tuura ama masjid hortiisa dhiga ama meelaha carruurta lagu koriyo orphanage-yada hortooda ku tuura ama guri hortiisa dhiga, yacni ilmaha meel oo qashin qub iyo meel halis ah ku tuurina, meel masaajid hortii dhiga haddaad rabtaan ama iskuul hor dhiga haddaad rabtaan, meelun kusoo tuura. Waxay tiri, ilmaha waa inaad tuurtaan. Kadib gabadhu markay fiicnaatay, 2 bilood meelahaas joogtay, caafimaaday, iyadoo caadiya oo caafimaad qabto bogsatay, iisoo dira. Markaasaan waxaan ka dhigaynaa inay xaaskaagii bogsatay oo Nuuro laga maarmay oo dib loogu soo diray hooyadeedii aabaheed. Kadibna markaa dib waxbarashadeedii ha u bilaabato. Nuuro abtigeed wuxuu ihi, waayahay, saasaan samaynaynaa. Islaantii bil bay joogtay, way iska tagtay. Nuuro caloosheedii marka way soo weynaatay. Waxaa lagu yiri, qolkaa ku jir, ha ka soo bixin. Carruurtan yar hadday ama kuu yimaadaan ama kuu soo galaan ama kula hadhadlaan, qof xanuunsanaya iska dhig, seexo, bustahuwo, waan xanuunsanahay idhaafa, waan xanuunsanahay dhe. Carruurtan mar walba waxaa laleeyahay marka, walaashin way xanuunsan tahay, qolka ha u gelin, walaashin way xanuunsan tahay, ha toosinin, albaabka ha ku garaacina laleeyahay. Mar kasta adigu albaabka hoosta ka soo xidho, halkaa ku huursanow. Waa tahay. Gabadhii sidii bay yeeshay. Meeshii siday ugu jirtay 9-kii bilood way u dhammaadeen, way foolatay. Islaantii ahayd Nuuro eedadeed ee abtigeed uu qabay isagoo aayadeed baa waxay u sheegtay abtigeed. Abtigii wuxuu keenay marka islaan umulisaha. Islaantii umulisadeed baa gurigii loogu keenay. Caruurtiina inta la kaxeeyey baa gabadh dariska oo Naadiya la idhahdaa loo geeyo. Waxaa lagu yihi, carruurta maanta noo hay, hawl baan leeyahay oo dad baa ii imaanay oon casuumayayo, shaqo weyn baa ii taalo, ilmahana ay mashquulinaya, ilmaha ii hay bay ku tiri. Carruurtii oo dhan gabadh dariskaa loo geeyo. Gabadhii baa waxay tiri, hay, aan carruurta haynaya. Islaantii umulisada ahayd iyo abtigii iyo aayadii basaa gabadhii la jooga. Gabadhii siday u foolinaysa, islaantii umulisada waxay tiri, gabadhan ma dhali karto, waxbaa ka qaldan, isbitaal bay u baahan tahay. Maya, isbitaal uma baahna, caadi weeyaan, gabadha ka umuli. Maya, islaanta waxay tiri, anigu umuliso khabiirada baan ahay oo khibrad loo intaasoo sanan haween kasoo umulinay, gabadhan xaaladeedii ma fahmay, waxbaa ka siya, isbitaal bay u baahan tahay, inay qalliin u baahan tahay xataa laga yaabaa. Kaartadii dee waa tafashilmi rabtaba, waxaan lagu tashanaynin baa meesha kusoo biira. Maya, gabadha isku day inaad adi keligaa ka umulin karta. Islaantii waxay tiri, mayay.
Gabadhan anigu ma fahmaye, waa inaad isbitaal geysaan gabadha. Ninkii uureeyey ma garanayno, gabadha qaraabaan nahay, ilmaha waa la qarin waxaas. Waxay tiri waxba igama gelin, marka maanaad rabtaa inay inta ii dhimatay ii qabsatiin? Anigu waxay tiri saantii ma fahmaya gabadhan, waan idin baryayaa, isbitaal geysta. Taxi bay soo qabsadeen, gabadhii bay qaadeen, isbitaal bay geeyeen. Gabadhii marka isbitaalkii la geeyey baa waxaa la yidhi gabadhan in la qalay u baahan tahay. Dee qof iyadoo xaamila weligeed iyo alaheed aan kicinba oon soconin oon wax dhaqdhaqaaqa samaynin oo sidaas un sariirta korkeeda u fadhiday uun, ileen qofka xaamilo markay tahay fadhiga faraha badan uma wanaagsan, qofka inay socsocotay ku fiican tahay, moogtahay. Sababta waxaa gabadha markay 8 bilood gasho socodka loogula taliyo weeyaan, ee dhakhaatiirtu mar walba u yidhahdaan soco, inaad socotid ood lugaysid maalintii 30 daqiiqo, saacad, 2 saacadood, intaad socon kartid inaad socotid baa fiican. Socod ay socotay iska dhaaf, xataa guriga dhexdiisa ma xataa qolka dhexdiisa ma socsocoto, dee saan bay maxbuus caadiya, dee adiga maxbuus bay ahayd. Gabadhii waa la qalay, wiil baa lagu qalay, wiilkii baa laga soo saaray. Iyadii wiilkii oo caafimaad qaba dee oo fiican oo qaliinkii wixii koomadii ay kasoo baxday baa waxaa la keenay marka qolkii nasashada. Ilmaha marka waa la qoraa sooma, markuu saas u dhasho waxaa la qoraa magaciisa, magaca aabihii, magaca hooyadii, taariikhdu dhashay, wax walba. Dee shahaado yar baa loo sameynaya oo shahaadadii dhalashada ah. Waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa aawaya ilmahan aabihii. Nuuradii way yara fikirta, waxay tiri aabihii waxaa la yidhahdaa Faris. Faris ayo? Faris hebel hebel. Wax magac wahmiyon jirin bay iska sheegtay. Dee waxay tiri ilmaha waxaa la yidhahdaa Faris hebel hebel, adigana Nuuro hebel hebel, sax? Ilmaha waxaa la shahaadadiisu siday sax u noqoto caqdi sawaajkaagii baan kaa rabnaa. Dee adigii Faris shahaadadii aad isku guursateen. Farisba ma jiro, dee waa magac ay iska soo alifatay. Waxay tiri maya, safar baan ka timid gabadhiyo abtigeed xaaskiisii baa waxay tiri gabadha safar bay ka timid, anagayna soo booqatay, inay dhalaysa mayna u malaynin, sikadiisay ku foolatay, bal ayaa inta ka dhacday, magaalo kale ka timid, Kuwait ma degana. Kadibna waxay tiri dee si waxay ku foolatay aan la filayn, shahaadadii guurka way kasoo tagtay, way soo ilowday. Waxaa la yidhi ninkeedii sooma joogo, intaad ninkeedii wacdaan ha keeno shahaadada, kadibna markaan saas aan ku qorno. Madmay, ninku magaalada ma joogo, magaalo kaluu joogo. Dee magaalo kale hadduu joogo xataa waxaa la yidhi ha yimaado, waan sugaynaay. Kadib ilmaha waxaan rabnaa inaan u shahaadadiisa dhalashada, dhalasho saxa inaan ilmaha u samayno. Reerkii waxay dhahdeen may, ninkaas wuu mashquulsan yahay, shaquu ku jiraa, ma iman karo, shahaadada guurkana lama keeni karayo. Abtigii baa yidhi ilmaha ani hala igu qoro. Laguguma qorayaa la yidhi, maad waalantahay adu, ilmaha aabihii dhalay baaba joogay, sidee lagugu qoray adi magacaa? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Maxamed hebel hebel. May, may, waxa gabadha abtigeed soo mateed adigu? Haa. Sidee ilmaheeda lagugu qoraya marka oo aaba lagaagaga dhigaya? Miyaad dhiman tahay? Haye, wuxuu yidhi marka dee maxaa xala? Ninku wuu mashquulsan yahay, ninku waa saan, shaqo adag buu ku jiraa, ma imaan karo. Markay gabadhu foolanaysay baan u sheegnay, waxaan dhahnay imo, wuxuu yidhi ma imaan karayo. Aabihii abtigii Nuuro abtigeeda haba waxaa lagu yidhi adigu waxaad noo saxeexdaa inaad shahaadada guurka ee gabadhan iyo Faris ay isku guursadeen aad keenaysid, ilmaha yarkaa dhalashadiisoo saxana adigu isbitaalka aad uga qaadaysid. Hayuu yidhi, wuu saxeexay. Isbitaalka sidii bay kaga soo baxeen iyagu, si ay isbitaalka kaga baxaan bay rabaan, moogtahay. Isbitaalka sidii bay kaga soo baxeen, gurigoodii bay yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, gabadhii dariska way yaaban tahay, waxay islada reerku may carruurtoodii kaasoo doontaan. Gabadha dariska marka xilligaas waxay ku soo aadeen xilli ninkeedii uu maqan yahay oo safar buu ku maqnaa. Gabadhii waxay yaabanaatay isleedahay reerkii maxaa ku dhacay, carruurta may kaasoo doontaanba. Hooyadii iyo gabadhii Nuuro ahayd, abtigii iyo gabadhii Nuuro ahayd waxay yimaadeen gurigii. Hooyadiina abtiga xaaskiisii ilmihii yaraabay meel la fadhiisatay banaan ah oo gurigii dariskana aan ahayn, gurigoodiina aan ahayn. Abtigii Nuuro guriga gey, Nuuro qolkeedii bay tagtay, sariirta iskaga seexatay. Hooyadii waxay ku tiri marka ninkeedii intaad gabadha dariska u tagtid carruurta kasoo kaxeey. Gabadhii dariska loo tagay, carruurtii baa laga soo kaxeeyey. Carruurtii markii laga soo kaxeeyey, carruurtii gurigii la keenay, gurigii Nuuro bes joogtay oo ilmo yar uuna joogin bay hooyadii oroday. Waa hooyadii oo Nuuro aayadeeda ahayd. Gabadhii dariskay u tagtay marka iyadoo ilmihii wadata. Gabadhii dariskay waxay tiri icaawi, baxar baan ku jiraay, ibadbaadi. Sababtoo abtigii markay abtigii iyo Nuura iyo hooyadii abtigu uu qabay markay fikireen fikireen, xal dhan way keeni waayeen. Sababtoo ilmahan haddii guriga la geeyo, guriga carruur baa joogta, deris bay leeyihiin, dad baa usoo galaya deriska, xataa ilmaha yarka oohintiisa way maqlayaan. Ilmaha yarkii wuu iska ooyaya, ma aamusayo. Haddana habeenkii maba seexdaanba ilmaha yararkii markay dhashaan, ma aqaan wax ka qaldane. Sidee loo qarini marka ilmo yaroo dhan oo dhashay? Ma lama qarin karo, lama qarin karo. Waa la fikira, waa la fikira. Hooyadii waxay tiri ordi Nuuro guriga gee, carruurtana soo qaado guriga gee, ilmaha yarna anaa xal u raadinaya. Abtigii wuu welwelsan yahay, wuxuu ihi ilmaha ha tuurin, ilmaha seed dhihi rabtaa? May, may, waxay tiri ma tuuraya, adu gabadha deriska baan u geynayaa oon odhanaya iihay intaan xal uga helayne, aduu carruurta gabadha deriska kasoo kaxee. Gabadhii deriska waxaa la yidhahdaa Naadiya. Naadiya ilmihii loo geeyey. Waxay tiri Naadiyo saaxiibe, isu saaxiibaday ma tihid? Saaxiibay, baxar baan ku jiraa, balayaan dhexda ka taaganahay, iyo caawi iyo badbaadi. Waxay tiri ilmahan yar waxaa dhashay gabadh oo ninkayga ay qaraabo yihiin, Yani waa Nuura iyo Nuuraa la yidhaahdaa iyo abti buu u yahay, waxaas dhan may dhihin. Ninkay waxay tiri qaraaba yihiin, iyadoo uur lay noo timiday, ilmaha way qarinaysaa, ehelkeedii ma oga, cidina ma oga, isbitaal baan geynay, way dhashay ilmihii, waa kana isbitaalka waan kasoo bixinay, meel aan geeyo mahayo, si aan idhaahdo mahayo, haddaan guriga geeyo carruurtaydii baa i kashifaysee, adigu ilmaha ii hay. Waxay tiri markaan ninkaygii markuu yimaadana, waxay tiri may may may, 2 beri bas ii hay, adoo 24 saac anaa xal kusoo, aniga odaygayga waan fikiraynaa, go-aan baan soo gaadhaynaa, intaan go-aanka kasoo gaadhayno noo hay. Waxay tiri haye. Ilmihii yaraa waxaa lagaga soo tegay Naadiyo. Hooyadii abtigan Maxamed uu qabayna waxay kusoo noqotay gurigeedii. Hooyadii abtigii way fikireen, maxaan samaynaa, ilmaha seen dhahnaa? Nuuraa loo yimiday. Nuura waxaa la haye, ilmaha seen dhahnaa, maxaan samaynaa, xageen kusoo tuurnaa? Waxay tiri waxa ma garanayo anugu, ilmo meel kusoo tuurana ma garanayo, si la yidhaahdana ma garanayo, saad rabtiin dhaha, haddaad rabtiin qashin kugu dara. Abtigii hooyadii waxay fikiraanba, iyagoo labadii beri ayna buuxsaminba oo walwalsanoo fikiraya, baa Naadiye waxaa u timiday gabadh ay daris yihiin, laakiin daris isu dhow maaha, daris adugu isku xaafad camal ay degan yihiin oo isgaranayaan oo isyaqaanaan oo saaxiib yihiin, oo magaceeda la dhahdo Saabuuni. Magaceeda waan ku qoslay islaantaas, magaceeda xaqiiqiga waaba Saabuuni baa la dhahay, ma garanay wax loogu bixiyey. Saabuunidii baa Naadiye u timid. Waxay tiri marka waxay aragtay dee iyadoo ilma yar haysataa, haye ii war Naadiya, ilmaha yari muxuu yahay ilmaha yar? Waxay tiri gabadhan darisnahay baa ii keensatayoo gabadhay qaraabo yihiin baa ku dhashay, oo ilmaha yar waa ilmo yaroo xal loo raadinayo, meel la geeyo baa la la'yahay. Waxay tiri alla ilmaha yarka anaa qaadanayaa, alla ilmaha yar anaa xal u haya, anaa xal wanaagsan u haya. Waxay tiri ilmaha anaa qaadanaya, meelay geeyaan bay garan laayihiin soo maha, oo si ay dhahaan bay laayihiin, oo meelay kusoo tuuraan bay laayihiin dadku. Waxay tiri ilmaha intay tuuri lahaayeen anaa korsanay. Gabadhan la leeyahay Saabuuni waa hooyo garooba, ninkeedii wuu ka dhintay, afar caruur haysataa. Waxay tiri adaaba afar caruur oo agooma ah haystee, maxaad ku falaysaa ilmahan shanaad, sideed odhanaysaa? Waxay tiri adigu waxaas ka bax, soo dadkan ilmaha ruuxay siiyaan ma rabaan. Waxay tiri anaa qaadanaya oo korsanaya, sababtoo waxay tiri gabadhan saaxiibaday ah oo saaxiib saa'id u nahay oo la yidhaahdo Isra, gabadh walaasheeda oo waxaa jirta awlaad la-aan oo 15 sano la qabo, dhakhtar kasta way tagtay, meel kasta way martay, ilmo way heli weyday. Gabadhaasa waxay tiri ilmaha loo geynaya, iyadaa tamaniyeysa, iyadaa korsanaysa, nololta ugu quruxda badan buu ku noolaanaya. Dadkan ilmaha ma rabaan intay tuuri lahaayeen ama ilmaha dhib soo gaari lahaa oo ilmaha wax ku dhici lahaa, ilmaha anigoo aan qaata qaaday tiri. Marka waxay tiri horta waxaan soo xaqiijinayaa gabadhu inay ilmo rabtiyo in kale iis yahay, berri baan kuusoo noqonaya. Saabuuni way baxday, waxay u tagtay gabadh la dhahdo Isra. Isra waxay tiri walaasha Muniira soo ilmo umay baahnayn? Way u baahnayd. Dee ilmo yar baan u hayaaba tiri oo hadda dhashay, hadda dee dhashay oo wiila. Waxay tiri yaaba heli karayaba, laakiin waxay tiri Saabuunidii hal cillad baa jirta, walaasha ilmaha waa la siinayaa, magaceeday ku qoranaysaa, dadka dhalayna iyo iyaduna xataa ismaba arkayaanba, si ayna usoo dabadabaysanin ama ilmaha yagii baan rabnaa iyo ilmaha yagii si ayna u dhihin, iyada iyo dadka ilmaha dhalay maba la istusayaba, dadka ilmaha dhalay ilmahoodii qofka qaatay lamaba ogeysiinayaba. Haye, laakiin waxay tiri hal cilad baa jirta, ilmaha yar dadka dhalay waa dad masaakiin oo faqiiriin, oo sababtay ilmahooda yarkaa u bixinayaan inay gataan bay rabaan. Meeqay ku gadanayaan? 2000 oo waxay ku gadanayaan diinaar. Naadi waxay tiri 2000 way badan tahay. Dee waxay tiri ruux dhan oo bini aadana laydin siinayaa, walaashaha wac oo weydii inay ilmo yaroo iibo 2000 rabto. Saabuunidii halkaasiba maslaxa ka dhex aragtayba, ilmo yaroo la tuuri rabay aragtay, qof ilmo u baahanna way ogeyd, ganacsi yar baa meesha uga soo baxayba dee oo one minute. Gabadhii ilmaha u baahnayd ee awlaad la-aan tahayd ee lalahaa Muniira baa la wacay. Walaashad waxay ku tiri waxaan ku hayaa ilmo yar oo hadda dhashay oo dadka dhalay ay iska iibinayaan oo idan cidina u baahnayna, ma rabtaa? Gabadhii waata faraxday, tiri haa waan rabaa. Laakiin gabadhi waxay tiri sabab waalidka intay ilmo dhaleen iska iibinaya maxay ka wadan? Dee waxay tiri dadku sidaadoo kale ma wada ahaa, awlaadaa ka badatay, intaasoo ilmood bay dhaleen, waa dad faqiiriina, waxbay u baahan yihiin. Almuhim ilmahooda iska gadayaanoo 2000 bay ku iibinayaanoo lacagta kuweyday, ma rabtaa? Waan rabaa. Waxay tiri hadda ii keena, iila soo carara weliba. Waxay tiri marka gabadhii lalahaa la dhalatay gabadhan ilmaha u baahan ee Saabuunida la joogto, waxay tiri aan baxno. May, waxay tiri dee reerkii ilmaha iska lahaa waa in lacagta badh loo sii geeya, adigu lacagta bixi, reerkan lacagta u geynaya, ilmaha yar baan qaadaynaa, walaashaa baan u geynaynaa. Waxay tiri anugu lacag intaas la egma haye, lacagta gurigayga taaloo dhan haddaan isku soo wada daro waxay dhan tahay 1100. 900-ka kale waxay tiri wax dhiba male, waan kugu lahaanayaa, anaa sii bixinaya, anaa reerka 2000-ba u geynaya. Reerka markaan 2000-ba u geeyo waxaan kasoo saxeexayaa ilmaha yarka dib inayna u sheeganaynin, kadibna walaashaabaan ilmaha u geynaynaa, saasaan 900 kaga soo qaadaynaa, markaasaad aniga igu wareejinaysaa 2000. Waxay tiri waayahay. Ilmihii bay soo qaaday marka Saabuunidii markay heshiiskaas soo gashay inay ilmaha yar 2000 ku gadato ah bay waxay kusoo noqotay islaantii dariska ahayd ee cunug yarka haysay Naadiyey. Ilmihii bay kasoo qaaday.
Ilmihiibay waxay u keentay gabadhii ahayd Muniiro walaasheed Israa. Markii Muniiro walaasheed u keentay, way israaceen. Marka waxaa israacaya Muniiro walaasheed iyo Saabuuni, iyagoo ilmihii yaraa wada. Gabadhii ilmaha u baahnayd ee Muniira loo tegay. Gabadha gurigeedii marka la tagay, "Soo dhawaada, soo fadhiista, ahlan wasahlan, ilmaha yar baan ku wadnaa, waa ilmo yaroo hadda dhashay." Dee ilmuhu 2 beri meelahaas buu jiraa, hadduu dhasho, waa ilmo yaroo wiila. Gabadhii ilmihiin bay sidaa u eegtay, waxay tiraa, "Anu ilmahan ma rabo." Sabab? Waa ilmo yaroo hadda dhashay, ilmahan oo kalea ugu fiican, adigu kugu kori, hooyadiibu kuu malanay maayo. Waxay tiraa, "Anu ilmahan maba rababa." Maxaa dhacay? Sodagii nagu yidhi ilmaha soo qaada, lacag baan xataa bixin oo ilmaha yar waalidkii anagaa lacagtii sii siina oo heshiis baan kasoo saxeexnay. Waxay tiri, "U celiya lacagtiinana kasoo qaata." Sabab? Waxay tiri, horta ilmahan yarkaa carabba uma eka, ilmaha aabihii baa Hindiya, dee waa ilmo yaroo yaro madow. Hindida madmadow miyuu aabihii ahaa ma ogi. Ilmuhu waa ilmo yaroo yaro madow, yaro maahriin, ilmo cad maa. Waxay tiri, ilmahan horta mawaa caddaba, kow, carab uma eko, oo ilmahan hadhow markaan korsado aniga ninkaygu nooma ekaanayo. Hadduu ilmuhu waxba yuu noo ekaaninba, laakiin xataa uu cad yahay, dee waxay tiri wax bay ahaan lahayd, laakiin ilmahana waa ilmo madow. Mideeda kale waxay tiri, ma qurux badnaa ilmahan, waa ilmo foolxun. Anugu waxay tiri waxaan rabaa ilmo yaroo cad oo qurux badan oo hadhow markaan korsanayo cidina aanay ka shakinin, oo isagoo xataa ayna cuqdadi ku dhicin, oo markuuna fiiriyo, "Aabaha uma ekid, hooyada uma ekid, talow anu yaanu ekahay, maxaan kuugu ekaan waay?" Anuu su-aalahaas inuu ilmahaygu hadhow i weydiiye ma rabo. Waxaan rabaa, bay tiri, ilmo yaroo cad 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 oo qurux badan inaad ii keentaan, ilmahan xunkaa ma rabi, iga celiya. Ilmaha ma celin karno, dadkii dhala lacag baan siinay, dadkii dhala waan kasoo qaadnay. Wallaahi waxay tiri, waxaas aniga iima taalo dee hawshaas. Anu kow markii horeba ilma idinma dirsanin, idinkaa ilmaha ila soo raadsaday, waad ii keenteen, wuu ii cajabin waaye, dee iiga celiya, bay tiri, ma rabe. Gabdhihii maxay samaynayaan? Dee way iska soo tageen iyagoo ilmihii wataa. Midii la lahaa Saabuunida baxar bay ku jirtaa, waa inay ilmihii celiso. Ilmihii hadday celisana waa inay lacagtii soo celiso. Lacagtii inay soo celiso ma rabto, waa inay marka xal keentaa, xal ay lacagtii ku cunto waa inay keentaa. Midii la lahaa Israda bay la tashatay, waxay tiri, "Maxaan samaynaa, maxaan samaynaa ilmahan, sideena dhahnaa ilmahan?" Waxay tiri, "Waxaan ku sameeyey ma garanayo, dadkii dhalay haddaan u celiyo xataa ma yeelayaan lacagtii inay soo celiyaan, laysmana dacweyn karo. Haddaan dhahno reerkii ilmihiina naga hoy, lacagta soo celiyo, oo lacagtii diidaan, ilmahanay reerkiina naga gadanin, iyaga waa la xidhxidhi, inaga waa layna xidhi." Waxay tiri, "Dhammaanteen xabsi baan isla galaynaa oo waan fadeexadoobaynaa, maxaan samaynaa, maxaan samayn?" Isradii waxay tiri, "Anaa xal haya, aroos baan ka casuumanahay," bay tiri, 2 beri kadib. Labada beri waxay tiri, "Adigu ilmaha hay." Gabadhii dariska ilmaha haysay ilmihii waa laga soo qaaday. Reerihii ilmaha dhalayna, gabadhii dariska waxay tiri, "Qof ilmihii u baahan baan arkay, ma siiya?" Waxay dhaheen, "Sii, khayr Allaha ku siiye, waan kuu ducaynaynaa, sii siiyo." Weliba hadde abidkee ma soo sheegan inay ku yidhahdeen ku dhe. Reerihii wayba nafiseen marka, waxay dhaheen, "Alxamdulilah, ilmihii waa la qaatay." Ilaa awal meelay ku tuuraan iyo si ay yidhahdaan bay ka fikirayeen. Ilmihii waa la qaatay baa la yidhi, khalaas, iyagu halkaasay ku nafiseen. Gabadhii Naadiyana saasay ku nafisay, ilmihii waa laga qaatay. Warwarka iyo kurbadu yay u taallaa marka? Saabuuni oo lacag cuntay iyo Isro Saabuuni saaxiibadeeda. Isradii waxay tahay, "Aroos baan ka casuumanahay 2 beri kadib, 2 beri kadib baan aroos ka casuumanahay. Arooskaas markaan tago, gabdhaha imanaya arooska, gabdho badanoo waxaa imanaya ilmo yar yar wata. Mar walba aroosyada gabdho ilmo wataa yimaada, mid ilmo yarihiisa wadata, ilmo 2 bilood jira, bil, ilmo 3 bilood jira, 4 bilood kasii weyn. Markay aroos marka uu jiro, arooska waxaa loo sameeyaa qol loogu talagalay ilmaha in la seexiyo oo la goglo, oo loogu talagalay gabadha ilmaha wadata inay gasho, ilmaheeda naaska ku siisato, ilmihii seexdana lasoo seexiyo. Aroos kastaba meel baa loo diyaariyaaba ilmaha yararka ee meesha ku hurdooda meel la seexiyo. Sababtaa aroos walba dee waxaa imanaya gabdho ilmo yaryar wata, waaba qasaba aroos gabdho ilmo yaryar wata inay imanayaan. Waxay tiri marka qolkaas ilmaha yaryarka la seexin doono ee la keeni doono baan waxaan ka dhex fiirsanaynaa carruurta la keeno ilmo yaroo cad oo qurux badan oo ilmaha walaashay ay rabta ah. Kadib waxay tiri, walaashay baan ilmaha u geynaynaa, ilmaha yara cad ee quruxda badan. Ilmahan iyagoo ay haystaan ee ninka Hindigii uu dhalayna, Nuuro ilmaheediina, ilmaha yare lasoo xadi doono meeshuu jiifaa la dhigi, ilmaha yare quruxda badan baa lasoo xadi. Midda kale, ilmuhu waa inuu noqdaa ilmo yaroo wiila. Gabadha ilan wiil baa loo geeyay, wiilkii yaraa waa cajabin waaya soomaha, wiil yaroo kale oo cad oo qurux badan oo gabadhan cajabiya waa in lasoo helaa. Waxay tiri marka arooska markaan tago waxaa la casuumay Isra weeyaan, Saabuuni lama casuumin. Anaa waxay tiri arooska tagaya. Anuu arooska markaan tago lasoo wada buuxsamo, la isku buuqo, cabaar la joogo, ee carruurta qaar seexdaan, ee qolka la geeyo, ee xilliga cashada wax la cunaya la kala mashquulsan yahay, baan markuu soo baxaya waan ku odhanayaa soo gal. Saabuunadana ilmahan yar bay haysanaysaa, meelahanay ka agdhawaanaysaa arooska guriga uu ka socdo iyo meelahan agtiisay joogjoogaysaa. Waxay tiri marka waxaan rabaa in guriga markaad soo gashid Anaa dadka kaa fiirinaya, toos aad qolka u gashid, waa qolka ilmuhu ay jiifaan. Meesha marka arooska uu ka dhacayo waa guri, guriga hortiisa teendha saa'id weyn baa ka dhisan marka, oo meeshan xafladu ay ka socotay, cuntadu taala. Gurigaa lasoo gelgelaya marka, qofkii masquul u baahan, qofkii ilma seexinaya, qofkii dhar iska bedelaya, gurigay soo galayaan dadku. Gurigan marka qof intuu galo inuu kasoo baxo way iska sahlantahay, maadaama guriga hortiisa teendhadii arooska dhan uu ka dhacay ay ka jirto. Meeshana waxaa jooga waa dumar keliya, waa arooskii dumarka keliya ahaa wey. Raggu meel kale ay arooskoodii ku qabsanayaan, ama hadday rabaan raggu dee aroos ma qabsanayaane, ninku meel intuu iska fadhiistay dhowr nin asxaabtiisa u imanayaan, way u hambalyeynayaan, waa bilahi tawfiiq, gurigiisu iska aadaya. Gabdhaha inta badan xaflad qabsada. Gabdhihii sidii bay yeeleen. Arooskii markuu dhexda maraya, isradii soo baxday, midii oo meelahan wareegeysanayso, ilmihii yaraa wadato, ilmihii oo seexday, dee waa xilli dambo hameena, yay tiri: "Soo gal, ilmahan booska dhig, kadibna ilmaha yaree halkaa iyo halkaa iyo halkaa jiifa soo qaad, ka carar meesha, marka gurigaagii toos u aad, tagsi raac." Ilmaha yarka marka ay soo xadi doonaan, gabadh baa wadata, waa ilmo weyn oo 4 bilood jira, ilmo wiila oo saa'id u cad oo qurux badan, oo dee ilmo koray oo kobacsan oo 4 bilood jira, meel uu yaalay u tilmaantay. Saabuunidii cunugii yaraay afarta beri jiray meesha dhigtay, cunugii 4ta bilood jiray bay soo qaadatay. Marka gurigeedii bay aaday. Gurigeedii markay sii aadaysay, iridka inta la isku daba maray la ismacasalaamaynayo uun bay hal mar waxaa isbedeshay uun isradii. Waxay tiri: "Ilmahan markii meesha lagu arko soo laynagama shakinayo, in laynaga shakiyaan ka baqayaa, inaan ka shifanaan ka baqayaa." Waxay tiri: "Joog, bartan taagnow, ilmaha kalena waan soo qaadayaa." "Maxaad usoo qaadaysaa?" May, waxay tiri, "Ilmahan yar ee Nuuro ilmaheediiyaa xal kalaan u raadinaynaa. Haddaan ilmahan meeshan dhigno, waa ilmo yaroo hadda dhashay oo 4 maalmood 5 maalmood jira iyo ilmo 4 bilood jira, de wax isu eg iyo wax isla eg maba aha Soomaaliya, wax isku qaldami kara midna." Waxay tiri: "Waa layna fahmaya, waxaan ka baqayaa ilmaha sida loo raadinaya in layna soo qabto. Sug, ilmahan 4ta bilood jirna waan xadaynaa, kana waan ku darsanaynaa, adu labada ilmoodba gurigii gee." Isradii qolkii carruurtay gashay, ilmihii kalena way soo qaaday, midii bay u dhiibtay. Waxay tiri: "Soco, adigu gurigii aad, labada ilmoodba gurigaagii ku hay, anaan kuu iman doonay, aniguna waa inaan arooska joogaa si shakiga shubahaadka aan isaga fogeyna, haddii la i waayo waa layga shakinayaaye." Isra arooska ha joogto, ha ciyaarto, ha mashxarado, ha boodboodo, kolba meel ha istaagto, dadka ka sahay susususanka ha ka marmarto. Cabaar marka la joogo, show saacad meelahaasa unbay hooyadii ilmaha dhashay istiri: "Ilmahaaga yaraa soo fiiri, naa soo sii, inuu kacay soo eeg." Ilmaheedii meesha maba yaalo. Dee gabadhii ilmaha dhashay waa taqayliday. Caruur kalaa marka qolka ku jirtay, oo dee caruur kaloo badan, 10 cunug ku dhawaad baa meesha jijiifa marka hooyooyinkood ay seexiyeen, oo ilmo yar ku weyn ku dhexe isugu wada jira. Gabadhii waa tiri: "Ilmahaygii baa la xaday." Waa kalagu wuri shaydaanka iska naar, armo sariiraha hoos galay, armo inta ka aaday, armo gurguurtay. Waa ilmaha 4 bilood jira, wax gurguuranaya ma aha. Waxaa la marka: "Ilmahaaga yaa qaatay? Waxaanoo caruura qolka ku jire?" Gabadhii waxay tiri: "Ma garanayo." Laamihii amnigaa la wacay, booliis baa meesha yimiday, dadkii arooska jooga waxaa la hal qof oo bixi kara ma jiro, macal isradii qofna ma bixi karo. Saf soo gala, midhmidh baa su-aala la idin weydiinayaa, yaa yimiday, yaa waxa arkay? Gabadh baa waxay tiri marka: "Waxaan arkayay qof ilma haysato iridka kasii baxaysaan arkay," bay tiri mar, oo yacni inay ilma haysatay, wuxuu ilmo inuu ahaa waxay tiri ma hubo. Maryo waaweyn bay xidhnada, maryaha hoostiisa wax ku waday, geesahay iska fiirfiirinayso, sibay waxay tiri u shakisanayd. Qoftaasaan u malaynay. Siday u ekayd? Wallahi waxay tiri siday u ekayd si fiican uma garanayo, gebigeeduba dhanba maryo madmadow bay xidhnayd. Waxay tiri maryo waaweyn baa ku dadnaa, laakiin waxay tiri qoftaa waxoogaa waan ka shakiyey. Dadkii sidii su-aala loo weydiinayay, gabadhii ilmaha dhashay dee way qaraacsan tahay: "Alla, ilmahaygii, ilmahaygii hala ii raadiyo." Hooyooyinkii kale mid walba ilmaheedii bay qaadatay, arooska meeshii buu ku dhammaaday, qof walba gurigiisii buu aaday. Dadkii arooska yimid oo dhanna mid mid baa loo qoray dee, qof walba iyo ciwaankiisa iyo magaciisa iyo meeshuu degan yahay, si haddii loo baahdo aan loo waayin berri kamaan, ileen meesha ilmaha lagu waayey. Baadhitaankii wuxuu socdaba, Saabuuni gurigeedii bay aaday iyadoo labadii cunug wadata, kii yanaa iyo kii weynaa. Markuu baadhitaankii su-aalihii soo dhammaadeen, israna way ka daba timid. Saabuunidii mucjisada ahayd iyadaa fidmada dhanba aabihii hooyo oo gurigii bay timid iyadoo labadii ilmood wadata. Midii kalena way ka daba timid iyadoo 150 su-aalood soo weydiiyey, oo dee wadnuhu sidaa u gariirayo inay kashifato ka yaaban. Waxay tiri marka: "Waxaan kaa rabaa ilmahan horta walaashii baan u geynaynaa, lacagtii 2000 ahayna waan kasoo qaadaynaa." Markaas waxay tiri: "900 ee kaa dhinaydna dee adi aad saas ku helaysaa, lacagtii dadkii aad siisay saasay kugu soo noqonaysaa. Walaashayna ilmahan yar cada quruxda badan baan u geynaynaa, way aqbalaysaa kan." Waxay tiri: "Anaa huba inay aqbalayso." Ilmahan yaree kalena waxay tiri: "Sug, ilmahan yaree kalena xal baan u keenaynaa." Ilmihii quruxda badnaa baa la qaaday, gabadhii ilmaha u baahnayd baa loo geeyey. Waxaa la yidhi: "Ilmahan aan kuu soo helnay, waa ilmo yaro intuu koray 4 bilood jira, qurux badan, isaga dhan cad cad, zaa'id dee u cad." Gabadhii Muniiro la lahaa ilmaha quruxda badan rabtay, ilmihi yaraa markay aragtay dee way ku qanacday. "Xageed ka keenteen ilmahan? Yaa dhalay? Dadkii dhalay aaway?" Waxba may odhanba.
Dad faqiirina dhalay oo sidan oo maxay ilmaha iska gaday. Waxaa ilmahan hoos ilmo qurux badan maad rabin, ilmahan hoo 2000 keen. Gabadhi ilmihii baa lagu wareejiyey, 2000 baa laga soo qaatay. Sidii bay dee ku faraxday oo isleedahayba ilmihii adduunka ugu quruxda badnaa baa lagu keenay. Ilmihii bay qaadatay, 2000 bay bixisay, 2000 bay Isra soo qaaday, saabuunadii bay ku wareejisay. Saabuunana dee waxay iska dhigaysaa inay 2000 dadkii u geysay mar hore ay sii siiso, iyadu ay ka maqnayd, sidiiba lacagta ku qaadatay. Ilmihii yaraa bay dheheen, xaggeen geynaa? Aan masaajid xilli hore oo salaada subaxa marka salaada lagu wada jiro hortiisa aan dhigno, dadka salaada kasoo baxay si ay u arkaan. Maya, armalayna arkaa. May, iskuulka hortiisa aan dhigno. May, iskuulka hortiisa may, ay armo cunaa sidan armaan dhahnaa. Guri aan hor dhigno, maxay aan geyno, suuqa aan dhigno. Ilmihii siday u fikirayeen laba beri markay haysteen bay say u fikireen u fikireen, waxay go'aan ku gaadheen inay geeyaan saldhigga booliska ilmaha oo ay yidhaahdaan, ilmahan yar baan anagoo meel soconna helnay, isagoo ooyayo, mara ku duuduubanoo meel qashin qob ayaala. Ilaahay baa ilmaha yarkaa badbaadiyey, xayawaanadaa cuni gaadhay, sikadiisaan ku aragnay. Marka ilmahan yarkaan rabnaa inaan idinku soo wareejino idinkaa dowladii, saad dhahaysiin dhaha. Haa, way isla qumanaadeen. Marka alla waa fikir fiican, waa fikir saxa. Ilmi yaraaba la qaaday, saldhigyadii booliska xaafadooda ku yaalay mid kamid aa la geeyey. Saldhigga booliskay geyn doonaan ilmaha nasiib xumadooda marka iyo ilmaha yarka ah iyo macalaa ilmihii hore la xaday nasiib wanaagiisa waa saldhiggii booliska ee gacanta ku hayay kiiska ilmihii la xaday ee la waayey. Ilmihii yara sidii loo sii wadaa saldhiggii booliska la geeyey. Waxaa la dhahay, booliis ma maqlaysiin, ilmaha yarkaa jidkaan ka helnay, meel qashin quba, meel anagoo soconna baan ilmaha yar helnay. Kadibna waxaan is dhahnay dee ilmaha yar dowladda u geeya. Saas miya? Waad mahadsantihiin, waad jasaakum Allahu khayr. Allah yaa idinka fiican baa, gabdho fiican baa tihiin, magac yihiin. Saabuuni hebel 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 iyo Isra hebel hebel hebel. Isra magaceeda markuu qorayay, marka ninkan oo gabdhahan ka qorayay robotka, markuu Isra magaceeda uu qorayay baa wuxuu soo xasuustay marka isla markiiba Isra magaceeda inuu mar hore maqlay. Magac wuu fikiray, wuu fikiray, way tageen. Marka ilmihii yaraa booliiska ku wareejiyeen, magacyadoodii baa laga qoray, way iska tageen gabdhihii, soo maaha? Magacii buu ninkani ka fikiray. Siduu uga fikiray buu booliiskii kale la kaashado. Wuxuu yihi, war magacaan qof hadda ka hor kiis ina soo maray miyuu ku jiray talow magac? War magacaan, wuxuu meel baan ku maqlay, niyo xaggeen ku maqlay? Booliiskii kale cabaar waa la fikiray mise waraaqihii bay baadheen. Ma Isra waxay kasoo dhex baxday marka habeenkii arooska uu jiray ee ilmaha yar la xaday, dadkii arooska joogay oo dhan magacyadooda ilan waa la wada qoray oo dhammaantood su-aalaha la weydiiyey, halkaasay kasoo dhex baxday. Waxaa la yidhi, ilmaha yar almuhu ilmihii la raadinaya yahay? Maya, ilmahaas wuxuu ahaa ilmo weyn oo 4 bilood jira. Midda kale, dadka markay meel aroosa joogaan way isa sawirayaan, sawiray gelayaan. Ilmaha yarka hooyadii oo haysa sawiradiisa booliiska loo dhibay. Waxaa la yidhi, ilmaha yarka xataa wakaa, ilmaha yar sawirkiisa xataa booliisku way hayaan. Waxay dhahdeen, may, ilmahaas ilmo weyn buu ahaa, 4 bilood buu jiray, ilmahana waa ilmo yaroo wiig uun jira dee oo aad u yar. Isradan marka marna ilmo helaysa, marna meesha ilmaha lagu xaday joogta, maxay ahayd iyadu? Waxaa la yidhi, fii shay shay, meeshan waxbaa ka qaldan, fii ina wa ina kabiira. Weliba Isradii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, kaale kaale kaale, waxaadna fahamsiisaa, aroos soomaada jooga maalin dhaweyd? Soo arooska ilma laguma xadin? Arooskii ilmaha lagu xaday waan garanay, waad joogtay. Dadkii su-aalaha la weydiiyey ee meesha ilmaha lagu xaday joogay baad kamid ahayd ee laga shakiyey. Dadka meesha joogo dhan ile waa laga shakiyey, waa la joogay. Haddana dhowr beri kadib ilmo yar baad keentay oo lasoo helay, oo waxaadna leedahay haddana ilmahan yarka ahaan aan meel ka soo helay. Waxaa la adiga gabadhii kula socotayba waa yara hargabsanay asxaabta maanta, shalay xataa waxaan idinku gooy waan hadhaysnaa, ma garateen? Waxaa lagu marka adiga gabadhii kula socotayba waan rabnaa inaan su-aalo idin weydiino. Gabadhii kula socotay si degdega noogu sheeg meeshii deganta ama taleefankeeda. Saabuunadiina saldhigay timid. Saabuunadi waata ilmaha gaday ee lacagta qaadatay ee dembiga ugu weyn gashay. Saasay u kala hadhadashay iyadoo aad haysaa. Su-aalo la weydiiyey waa la fahmay inuu wax ka qaldan yahay. Isradiina waa la waraystay, waa la waraystay, inuu wax ka qaldan yahay labadoodiiba waa la fahmay. Waxaa la yidhi, ilmaha yar haddaad hesheen, ilmihii la waayeyna idinkaa meel ku oga, ilmihii la waayeyna sheega, ilmahan yarna maydaan helin meeshaad ka keenteen sheega. Maafiyaan baaba tihiin show, maafiyada carruurta afduubatay, carruuraha xadaba waa idinka. Ilmihii la waayeyna keena, kana meeshaad ka keenteen sheega. Wax ilmahood hesheen ma jire. Islaamihii marka la arkay inay kala hadlayaan, dee baaritaankii lagu dhuujiyey, waxay dhaheen, ilmihii waan gadanayoo reer baan u geynay ilmo u baahnaa. Gabadhii Muniiradii oo farfaraxsan oo muddo 2 beriya basi haysatay ilmaha, ilmi yaraa quruxda badnaa, yaa lagu yidhi, keen ilmaha, keen keen ilmaha, waa la iga gaday, lacag baa la iga qaaday. Yaa lacag maxaya? 2000 baa siistay bay tiri ilmaha. Adiga xataa waxay munaafaqad kalaa tahay, maxaad ilma u gadanaysaa ilmaha? Dad dhali wado Ilaahay ilma ku siin waayey. Ilmaha bilaa waalidkee dowladdu ay hayso ee lagu koriyo meelaha ku jira, yacni meelaha carruurta lagu koriyo, maa dalbatid ilmo oo adoption, yacni maa soo adoption garaysatid ilmo oo tiraahda ilmo tamani aan rabaa? Intaad ilmo xadaysid ama ilmo aad iibsanaysid, adigu gabadhii kowdhe ee Muniirada ilma haysatay, Saabuuni, Muniiro walaasheed, Naadiyadii kow ilmaha laga keenay, reerihii ilmaha dhalay, Nuuro abtigeed, eedadeed, wixii oo dhan way isla fadeexadoobeen dhammaanta. Dadkii baa lasoo wada qabtay, sababtoo gabadhii waxay tiri: "Anigu waxaan shaqo kuma lihi, gabdhahana 2000na iga qaatay, ilmahana ii keenay." Gabdhihii markii la qabtay, Isra waxay tiri: "Waxaan shaqo kuma lihi, waa Saabuuni." Saabuuni waxay tiri: "Waxaan shaqo kuma lihi, waa islaantan deriska Naadiya." Naadiya waxay tiri: "Anigu lacagna ma qaadan, ilmana ma iibsanin, keliya khayr iyo asxaan baan sameynay, reerkana ay yidhi ilmaha noo qari." Markay tiri Saabuuni waan qaadanayaana, waan weydiiyey, waxay dheheen sii, qofkii ilmaha u baahan waad siin kartaa, sii. Dadkii marka la soo wada xidhxidhay dee dhammaantood baa waxaa lagu yidhi markaa Israa ee gabadhii ahayd Nuura abtigeed iyo eedadeed, dambiilayaasha u waaweyn waa idinka, sababtoo ilmaha tuurteen. Ilmihiinii aad tuurteen baa xataa wuxuu sababay ilmo kale in la xado oo waalid kale ilmahoodii laga xado. Waalidkiina dee aad bay u welwaleen, laakiin muddo 3 beriya kadib ilmahoodii waa loo celiyey. Waalidkii ilmaha 4ta bilood jiray reerkii dhalay ilmahoodii waa loo celiyey oo dee way farxeen, welwelkii uu ka kala yaraaday. Gabadhii ahayd Nuura baa warantay marka. Saabuni intay ogeyd bay sheegtay, Israna intay ogeyd, Muniirana intay ogeyd, islaanta dariskuna intay ogeyd. Abtigii iyo Nuuro iyo Nuura iyo Nuuro eedadeed baa lagu yidhi marka: "Haye, sheekada dhan idinka soo bilaabatay, ilmahan muxuu ahaa, xaguu ka yimid asalkiisii?" Nuuro ilmahan asalkiisii meeshuu ka yimid bay sheegtay. Dee ninkii darawalka ahaa iyagu u shaqayn jiray inuu dhalay ayay sheegtay. Nuuro iyo kiiskeedii marka saasuu ku fashilmay. Nuuro abtigeed iyo aayadeed iyo hooyadeed iyo wixii la qarinayay oo dhan horta saasuu ku fashilmay. Marka gabadhii Nuuro ahaydna markii laisla fashilmay ee maxkamad laysgeeyey dee bay runta sheegtay, tiri: "Ilmahan ninkaasaa asalkiisii hore dhalay, hooyadiina been baan u sheegay, hooyadiina beentiiba abtigay iyo aayaday ku qancisay. Ugu horreyntiina ilmuhu dee halkaasuu ka yimid, anaa dhalay, aabihiina wuu baxsaday markuu is ogaaday inaan uur lahay, wuu carar, lafihiisu la fakaday." Dadkii maxkamad baa lasoo taagay marka dhammaantood. Waxaa laga reebay marka oo beri noqotay gabadhii ilmaha loo geynayay. Waxay tiri: "Dadkana igu yiri dad faqiiriinaan aragnay ilmahooda iska gadaya, sidana ilmaha qaado." Gabadha maadaama bilaa awlaad ahayd oo dhowr iyo toban sano, 15 sano reer lahayd ba reer lahayd oon ilma ayna dhalin, oo iyadoo duruuftaasi waxaasaa loo fiiriyey, waa laga saaray, iyada lama xukumin. Israa kuwii ilmaha gaday ee ilmahana xaday, iyaga xadayna xataa ilmahan ay gadeen uuna dembi weyn ahaadeen, inkastoo ilma in la gada xataa ay dembi tahay, arooskan ay tageen ilmaha kasoo xadeen baaba dembi kalaa, soo maaha? Dad dhan bay waalida ilmahoodii ka xadeen oy welwel iyo walbahaar ku abuureen, seexan waaye intaasoo beri ilmahoodii raadinaya, qof dhan oo ilmihiisii waayey dee ilan waa murug weyn, soo ma aha? Ilaahay murugtaasoo kale nama tuso. Ilmahaagii intaad meel saa u seexsatoon haddaad weydid, qofkii dee maba harsanayo, ma hoyanayo. Ilmihii muu dhintay, miyuu nool yahay, miyaa la xaday, miyaa la qashay, miyaa wuu fikiraya qofku, fikir baaba kagu ka siinaya. Israa ka widhi Saabuunina, Nuura abtigeed, aayadeed, wixii dhan waxaa lagu soo tubay maxkamad. Labadii ilmaha xaday marka ee ilmaha gaday waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi, maadaama ilmana soo xadeen oy gabadh u geeyeen, ilmana ay saldhigga geeyeen, ilmana ay asaas waxay isu daba marmariyeen oy xataa ilma gateen oy lacag 2000 Muniiro ka qaateen. Labadaas waxaa lagu xukumay 5 sano. Tii la socotay ee saaxiibadeeda ahayd waxay ku andacoonaysaa: "Anu lacagta lama cunin, lacagta waxaan mooday dadka ilmaha dhalay in la siinayo," laakiin waxaa lagama dhegaysanin, sababtoo ilmahan lasoo xadayay la ogeyd. Labadaa 5 sana loo jaray oo xabsiga. Waa istinaafka kadib markay doodeen, ay rafaadeen, ay racfaano qaateen, ay qaateen, ugu dambeyntii baa waxaa lagu xukumay 5 sano. Waxaa kuu soo haray marka faamilkii Nuuro abtigeedii, aayadeedii, iyada laftirkeedii, kuwii ilmaha lahaa. Waxaa amar lagu siiyey muddo ilaa iyo 2 sano ah in dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo waxaas la fiirinayo, bal inay qalad galaan, bal inay wax kala qaldaan, bal inay wax kala sameeyaan, inay yacni wax isdaba mariyaan, inay wax qaldaan baa la eegayaa. Hadday dembi galaan dhowrkaas sanee la fiirinayo, dembigu wuu kusii badanaya. Marka hadday laakiin dabeecadooda hagaagsanaato, inay wax dambe oo qalada gelin, saasay beri ku noqonay. Adoo lamana xidhxidhin, berina maaha, dabagal baa lagu haynaya, waxbaa lagu haynaya, laakiin waxba laguma xukumin, lamana xidhin. Kali dhowr sano in dabagal lagu hayo, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii, dabeecadooda la fiiriy, waxaasaa lagu xukumay. Ama gabadhii ahayd miya Nuura, ilmaheedii baa loo soo celiyey. Waxay ballan qaaday inay ilmaha si fiican u korinayso. Ilmahaas xataa ma xanuunsan karo, Ilaahay dartii xataa hadduu u dhinto waxa la yidhahdaa lagu haystaa. Hadduu xataa intaad dhergisid dharag darteed uu u dhintaa, xataa adaa lagu haystaa. Waxa kasta yacni ilmahaas mas-uuliyaddiisa inay qaadayso 100%. Abtigeedna wuxuu aniga ila noolaanaysaa, sababta gurigii aabaheed iyo wadankeedii kuma noqon karta, dee way uga dhamaatay. Abtigeed baa marka kafaalo qaaday. Abtiga iyo xaaskiisa iyo Nuuraba waxaa la marka ilmaha yarka waa la idinku ilaalinayaa, yani sida aad u haysaan iyo sida aad ula dhaqantaan iyo dhaqankiina, dabeecadiinu siday noqotaa la eegayaa. Gabadhii Nuuro ahayd muddo sanad marka guriga abtigeed ku nooshahay oo ilmihii yaraana haysato, aabaheed iyo magaaladeediina ayna ku noqon karin, laakiin dee meel walba laga ogaaday, ilaa magaaladeedii, ilaa meel kasta laga ogaaday.
Aabaheedna dee malaha uu kaw ka siinayba hadduu arko. Baa waxaan sheekadii maqlay dee adeerkeed iyo eedooyinkeed wiilashii ay dhaleen, adeeradeed wiilashii ay dhaleen, abtiyaashii dadkay dhaleen, waa la wada maqlay. Wiil wiilashii adeerkeed uu dhalay kamida oo reer leh, oo nin iyada waxoogaa ka weyn oo nin dhalinyaro ah laakiin reer iyo caruur leh, yaa wuxuu yidhi gabadhan anaa guursanayo, asturay, iyadii ilmaheedaba anaa isku qaadanayo. Sababta waxaan ka baqayaa buu yidhi dee inuu gabadhan aabaheed hadduu arko oy gurigooda kusoo noqoto uu dilo. Aabaheed way ka cabsanaysaa, gurigoodii kuma soo noqon karto, guriga abtigeed bay ku nooshahay, ilmo yarna way haysataa. Waxaa laga yaabaa yani guriga abtigeed inay ku nooshahay inay culays iyo rafaad iyo dhib ku qabto, ilmihiina meelay geyso ma hayso. Iyada keligeedna hadday yani gurigooda kusoo noqon lahayd, hadday ilmaha ama ha wadato ama yana wadana, aabaheed bay laba gooraba dhib kala kulmaysa. Si gabadhaas iyo ilmaheeda yarkaaba aan faraj ugu noqdo oon u asturo, Ilaahay dartii, wuxuu ajir baan ka raadsanaya, gabadha anaa guursanaya, ilmaha yarkaana magacaygaan siinaya, anuu igu abtirsanayaa, ilmahaygu la walaal noqonaya. Wuxuu yidhi khalaas, gabadhaas iyo ilmaheeda anaa kafaalo qaadaya. Waa loo duceeyey marka, dadkii qaraabada dhan baa wiilkii u duceeyey. Waxaa lagu yidhi jannadii Allaha ku geeyo, gabadhan guurso, astur, adigu gurigaaga geyso, ilmaheedana qaado, ilmaha yarna waalid u noqo, dee magacaaga siyo ha kugu abtirsado, maxaa la dhihi jiray, gabadhana dee sidaas ku guurso. Wiilkii gabadhii waxaa guursaday wiil in adeerkeeda ilmaheediina qaatay oo dee magaciisa siiyo uu ku abtirsanayaa. Gabadhiina sidaasaa lagu guursaday, dilka aabaheed uu dili lahaana ay kaga badbaaday. Wallahi wiilkaas wiil wanaagsan baa, soo maaha? Wiilkaas wiil rageeda baa, Ilaahay khayr ha siiye. Sababtoo gabadhaas wuxuu isiri waxaa laga yaabaa guriga abtigeeda ku nooshahay rafaad iyo culays iyo cidhiidh iyo dhibaato inay ku qabto, meel kale aadina ma garanayso, aabaheedna way ka cabsanaysaa. Marka intay inta nolosheeda ka dhimo silac iyo cidhiidh iyo rafaad ay ku noolaan lahayd, ee iyadii ilmaha yar silacsanaan lahaayeen, guurso, guri deji iyadii ilmaheeda yar si ay xoriyad iyo guri ay leeyihiin ay ugu noolaadaan. Ninkaas nin wanaagsan baa, wallahi khayr Allah siiye. Laakiin waxaan la yaabay intay islahaayeen Nuuro iyo abtigeed iyo aayadeed iyo hooyadeed wax astura bay fadeexadii adduunka isku dhigeen. Markaasi heer waxay isgaadhsiin xataa maxkamad lasoo taago. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay Saabuuni, balaayada magaca xun inkaarta qabta. Acuudu bila, dadka qaar intay danaysta yihiin oy danaysta, yacni danaystanimadooda ay xadka ka baxday xadka. Bal islaantaas eeg, ilmo yar bay aragtay oo dayacan, ilmihi yaraa ma aragtay? Hadda ay saas u aragtayba 2000 oo diinaar baaba kusoo dhacdayba, lacag bayba ku fikirtayba markiiba. Saanta ilmihii u aragtayba waxay tiri ilmaha yar waaba inaan gataayo 2000 oo dirham siistaa mise diinaar, lacagta Kuwait 2000 oo ah waa inaan siistaa. Waxay u tagtay gabadhay ku ogeyd walaasheed ilmo la'aan, gabadhii bay ka dhaadhicisay, walaashii baa la wacay, walaashii baa laga dhaadhiciyey, ilmihii yaraabayba ka ganacsan rabtayba. Haddayna gabadhaasi ilmaha yarkaa diidi lahayn, Ilaaha awoodila unbaa wuxuu qadaray inuu dadkan ka shifo. Gabadhii ilmihii markii loo geeyinba ilmihii saa u fiirsa, waxay tiri ilmaha yare madow ma rabo, waa ilmo yaro madow, iima eka, ninkaygana uma eka. Hadhow markuu weynaado su-aalo fara badan baana la weydiinaya, ilmaha yare muxuu yahay, idinma eka, wax saas ah. Waxay tiri waxaan rabaa ilmo yaroo cad oo qurux badan, ilmahan ma rabo. Naa adigu ilmo ma haysatide, maxaad ilmaha u kala doordooranaysaa? Iska qaada. Aabadan waxay tiri ma qaadanayo, iga celiya ilmahan. Ilmaha yaree gabadhaasi soo diiday baa kashifay. Marka ilmihii yaraa hooyadii baa loo soo celiyey, kii kale laxadayna hooyadii baa loo celiyey, wixii oo dhanna dee wuu isla wada kashifmay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe, videogana share baa la dhahaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada nagula wadaaga. Fa amaanillah, maca asalaama.